Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow maalgelin badan la soo geliyo, wax lasoo barayo, lasoo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baagamuundo iyo shaqo la'aanaa idin haysa, shaqan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo aqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulayo oo xaggay xag ka soo duulayo oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaayo xaalkoodu waa sidaan, ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin Eritrea dhalinyaro u dirna, xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midaan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda joogo iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay baxays xilalka hay laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas-uuliyada ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taaganoo maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda, xaqay u leeyihiin. Annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhahno, codkeenna ku biirino, dhahno war waa arrintaana jiro. Madaxweynihii hore, maxaan ku irahdaa, iyo xukuumadda dhammaanteed iyo maxaan ku irahdaa hoggaankii ama kuwa hadda jooga hadday yihiin iyo kuwii berigaa jooga, ciidamada qalabka sida intaba, waxaan ka dalbanaynaa dhallinyaradaas xaaladooda iyo warkooda inay keenaan, inay sheegaan meesha tiradoodu intaasay ahayd, ujeeddadaasay loo qaaday, mxuu dalka looga qaaday, maantana xaalkoodu waa sidaas, maalin hebelay soo noqonayaan. Waa in ay u sheegaan hooyooyinka maalin walba waddada taagan ee cabanaya ee oynaya ee muxuu ahay hurdo iyo hooyaad ka tegey. Waa inay u sheegaan. Dhammaanteen hooyo aabbayaalaan nahay, ma raalli kama noqon karno wax kastoo dhacay ilmahanagi inaan meel ku ogaan weyno ama aan muxuu ahay. War dalkan yaa dalba oo yaa kuladii la dhihi yaa iska leh. Haddii ilmaheeniina saas aanan madaxda UN-ka hadda ka hadli waayo, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka hadli wayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga qaado Eritrea tababar loo geeyey, dagaal inay ka galeen Etoobiya dhexdeeda iyo Aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameenaan soo ogaanay, wararkaasaan helnay leeyihiin. Ayagaa raadiya ka warramo ah. Dowladdeeni maxaa ku dhacay? Maxay uga warrami laadahay? War xataa wiilasha meeshaan u dirnaya dagaalkaas waa galeen, annaga umaana dir ha yidhaha inkara hadday doonaan, waa u dirnayo dalaan saaxiibna lahay wax ka difaacayeen, dan Soomaaliya ku jirtay, ha noo sheegaan, ha nagu qanciyaan. Laakiin waa in laga hadlaa, in laga aamusahay ma mudna, in laga aamuso ma mudna. Marka maalinna in oo wiilasheeni iyo carruurteennii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay noo sheegto, maalinna dalkeenna dekadaha uu bixinaya iyo maxaanku idhahdaye heshiisyada caalamiga u gelayahay ay madax kale oo dalal kale madax ka ah ay noo sheegaan, nagama qabato mas-uuliyadda iyo madaxda dowladda ee maanta joogtaa iyo kuwii shalay joogay intaba nagama qabataan leenahay. Dowladdu iyo madaxdu waa kuwa dadka soo hor istaaga oo u sheega runta. Hadday kharaar tahay xataa waa loo sheegaa. Waa wax jira oo adiga aadan qarin, maantaad qarinay, beriyaad qarinay, maalinta dambe intii hore ayadoo kasii kharaaray imaanay. Sheeg. Waxaan leenahay madaxweynihii hore iyo tiimkiisa iyo xukuumadda intaba, Shacbiga Soomaaliyeed, arrinta dhallinyarada Eritrea ma qarsoomi karto. Ha ka hadlaan, ha hor yimaadiin dadka, ha u sheegaan runtu. Hadday kharaar tahay xataa ha u sheegaan wax dhacay waaye. Hadday dhinteen waa la dhima jiray, hadday nool yihiinna inay keenaana laga rabaa, soo celiyaan, dadka soo celiyaan, ayagoo ciidan ha ku soo celiyaan, ciidan ha ahaadaan, haddii aanan ahayn ha noo soo celiyan.